Calayhi salaatu wasalaam saxaabadaasi wuxuu ku yidhi: walaakin saaca wa saaca, saacad iyo saacad. Dadka badh abaalisaaba saacad iyo saacadda waxay ka dhigeen saacad wax layska dabaasho iyo saacad Ilahay la. War saacadahoo dhan Ilahay baa, saacad macsiyeed iyadu kuma jirto fii kitaab illahi wa fii sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Saaca fi lmacsiya kuma taallaba, saaca fi lkufrina kuma jirto, saaca fi lmacsiyana kuma jirto. Waxaa laga warramayaa saacadaad cirka maraysa iyo saacadaad dhulka lugaynaysa, Rabbigana aad taqaanid. Waxaa laga warramayaa saacaddan inay tahay saacad zaad aad qaadanayso, sahay aad qaadanayso, iyo saacadaad sahaydii isticmaalayso. Yacni saacaadkan la sheegaya waa inaad leedahay saacaad gaara oo iimaanku uu qanjaha ku gaadhi karo, uu ku buuxsami karo, oo aad shidaalkaaga oo dhan dhaansan kartid, si saacadaha kale aad u isticmaali kartid. Walidaalika ayuha alikhwa, majaalista haddaad aragto iyadoo naftu ay cidhiidhi dareemayso markay majaalista khayrkaa timaado, nafta tuhum. Majaalista khayrka haddaad aragto iyadoo cidhiidhi ku dareemaysa, majaalista sharka iyo shaydaannimada lagu hayana aad moodayso inay faraxsan tahay oo aanay waxba dareemayn, majaalista khayrku haddaad saacadda eegto, waar wadaadku imsuu hadlayda tiro badanaha. Majaalista kalena haddaad 3 saacadood fadhidaan waxba ogeyn, 2 saacadood, 3 saacadood, haddaad TV-ga shiddo oo uu soo gasho cayaar shaydaamadii lucbada cayaari jiray ay cayaarayaan, saacad iyo badhka ama labadaa saacadood waxaa laga yaabaa inay kugu dhaafto daqiiqatayn, ma tirsana. Weligaana isweydiin maysid wakhti badan baan fadhiyo odhan maysid. Laakiin saacad iyo badh muxaadara ama wadaad meel ka hadlay ama kitaab la akhrinaya ama khayr la waday haddaad fadhido, war wadaadku naftu naga saaraad leeyahay, mantoo dhan buu meesha nagu haya. Yani waxaad dareemaysaa naftu xaggay u socoto, ay u baahan tahay in dagaal lagala galo ama laga soo celiyo naftu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala duulka aan ammaanayn markuu Qur-aanka kaga warramayo: waidaa dukira Allahu waxda ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira baa Ilahay yidhi. Haddii Ilaahay keligii la xuso oo cidda la sheegsheegaya ay Ilaahay u noqoto, waxay yaqyaqsato cidhiidhitoontaba Ilaahay leeyahy qulubta kuwa aan aakhira rumaysnayn. War wadaadku wacdi badan haddii haddaba intaas ku filan inuu wax kale ka sheekeeyo, wadaad soo koob ayaa la leeyahy. Amaa Ilaahay wuxuu leeyay: waidaa dukira aladiina min duuni, waxaan Ilaahayn haddii la sheegana, idaa hum yastabshiruun baa Ilahay leeyay. Waaba kala badanayaanoo markaasay faraxsan yihiin.